Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Bila Academy iyo koorskeennii Personal Development Skills. Maanta koorskeena ciwaankiisa u weyn wuxuu noqon doonaa Making Difference, inagoo qaadan doona subtitleska hoose ama modulka titlada yaryar ee noogu jira ama ciwaan hoosaadada oo kala ah: 1, showing responsibility; 2, participating in organizations; 3, taking leadership roles; 4, volunteering in your community; iyo 5, oo becoming a responsible citizen. Haddaba maanta waxaynu ku horeyn doonaa ciwaanka koowaad oo ah showing responsibility. Intaynaan markaa ciwaanka u gudbin, horta su-aalahan inoo yaalaa, some important questions, su-aalo muhiima. Why are you here on earth? Maxaad adigu adduunyada gudkeeda u joogtaa ama maxaad u nooshahay? What's the purpose of your life? Waa maxay ujeedada ugu weyn ee noloshaada? Waa su-aal muhiima oo in aad isweydiisaa. You are not only here to take care of yourself. Halkan adduunyada uma joogtid inaad naftaada keliya daryeesho and develop your personality, ood shakhsiyadaada keliya horumariso, but, laakiin, you also exist to impact on the world. Waxaad halkan u joogtaa ama aad u jirtaaba in aad saameyn ku yeelato caalamka. Many opportunities exist for you. Fursado fara badan baa adiga kuu jira to make difference at home, si aad isbeddel uga sameyso xagga guriga, at school, dugsiga, at work, shaqada, and in the community, iyo bulshadaba. Start by looking around you and then do your part. Bal hareerahaaga eeg, dabeetana qaybtaada qabso. 1, showing responsibility, mas-uuliyad muujin ama mas-uuliyadaadii in aad muujiso. No matter how you choose to make a difference, waxba male sidaad u doonato adigu ama sidaad u doorato sidaad isbedelka u abuureyso, you will be expected to be responsible. Waxaa la rajeynayaa inaad adigu mas-uul noqoto un. Do your share, hareertaada qabso, and support others, oo dadka kala taageer. Being responsible means you are both reliable and accountable. Ahaanshiyaha qof mas-uula macnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay qof laysku haleyn karo lana xisaabtami karaayo. At home, xagga guriga, iyo in school, xagga dugsigaba. Xagga guriga markaynu u tagno, there are many responsibilities to demonstrate responsibility at home, like helping family members and keeping family rules. Guriga haddii aan u nimaadno, mas-uuliyad sideed uga muujin kartaa? Farsamooyin badanood mas-uuliyadda guriga ku muujin kartaa jira, sida inaad qoyskaaga caawiso ama xubnaha kale qoyskaaga, iyo in aad xeerasha qoyskaagu leeyihiin si wanaagsan u raacdo. Halka dugsigana sidaad mas-uuliyad uga muujin kartaa? Showing responsibility at school means more than going to class and doing your homework. Inaad mas-uuliyad dugsiga ka muujiso waa wax ka badan inaad classkii tagto oo aad homework iyo waxaas un ka shaqeyso. Wax kasii fara badan weeyaan. It means doing your part to make your school a safe and supportive environment. Waa inaad hareertaada qabsato shaqada si aad dugsigaaga uga dhigto goob nabdoon oo deegaan wax taageera ah. Si aad dugsi iskuulkaaga suu u noqdo, waa inaad adigu taageerto iskuulkaagii, oo xataa mushkilad haddii iskuulkaaga ardayda dhexdooda kasoo dilaacaan waa inaad xallin karayso, ama dugsigii haddaad macallin ka tahay waa inaad mushkilad xalliye tahay adigu. Some further suggestions, kuwan waxa weeyaan talooyin dheeriya weeye. Support school events, dugsigaaga ayaad ka shaqeynaysaa sida xafladaha oo kale. Show your school spirit in positive ways. Ruuxda iyo jacaylka iskuulka aad u qabto ayaad tusaysaa oo aad muujinaysaa adigoo habab togan uga falcelinaya. Protect school property, waxaad ilaalinaysaa agabka dugsigaaga haddii aad iskuulkii dhigato iyo haddii aad macallin ka tahayba. Treat everyone with respect, ruux walba waxaad kula dhaqmaysaa tixgelin. Work to improve your school, u shaqee si aad dugsigaaga u horumariso, dugsigaaguna wuu horumari doonaa. Waaye on the job, shaqadana waa inaad mas-uuliyad iska saartood mas-uuliyad ka muujiso shaqada lafteeda.
Oo qofkii shaqaalihii lama doonayo inuu maamuluhu diro uun ama wixii loo diro uun inuu qabto, laakiin waxaa la doonaya isaga laftiisa, qofkii shaqaalihii, inuu isdiri karaayo. Markaas ayaad qof damiirla noqon kartaa. Marka shakhsiyadaada ku dirto ee aanad amarada maamulkun ka sugin ayaad qof damiirla tahay oo shakhsiyadiisa dhammaystiran tahay. It's not surprising that employers value responsibility so highly. Yaab ma leh in ay qolada maamulayaashu badanaa tixgeliyaan mas-uuliyadda. They need employees, waxay u baahan yihiin shaqaalay u baahan yihiin qolada maamulayaashii, who arrive work on time, shaqaalahaasi oo yimaada shaqada xilligii loogu talagalay yimaada, on time ku yimaada. Who follow directions, shaqaalahaasi oo raaca jihooyinka amaba awaamirta maamulaha. Who work efficiently, shaqaalahaasi oo u shaqeeya si hufnaan leh ay maamulayaashu jecel yihiin. Who follow workplace rules, shaqaalahaasi oo raaca shuruucdii iyo xeerarkii goobta shaqada. Who are dependable, shaqaalahaasi oo ah kuwo laysku halayn karo oo lagu tiirsanaan karo ayay had iyo goor jecel yihiin qolyaha maamulayaashii. You must demonstrate and show responsibility at workplace. Waa inaad ka qayb qaadato oo aad ka muujiso mas-uuliyad goobta shaqada. To receive positive reviews, si aad u hesho, muxuu ahaayey, falcelin togan si aad u hesho ama wanaagsan, and promotions, iyo kororsiimo, oo ama mushaharkii lagu kordhiyo ama sharafta dadka agtooda aad ka leedahay ha korodhae, waa inaad ilaaliso. Ilahay agtiisana sharafaad ka yeelanta markaad shaqadaada si wanaagsan oo sharaf looga soo baxdo. If you show responsibility on the job, haddii aad shaqada ka muujiso mas-uuliyad, it will also benefit for coworkers and employers. Sidoo kale waxay faa'iido u noqon doontaa mas-uuliyaddaadaasi aad muujisay qoladaad wada shaqaynaysaan iyo qofka aad u shaqaynaysaba. Qoladaad wada shaqaynaysaan, muxuu ahaay, shaqaaluhu badanaa way isa saameeyaan. Haddaa adiga habsankaagu bato oo maamuluhuna kula xisaabtami waayo, ku yar ixtiraamo, waxaa laga yaabaa in ay qoladan aad wada shaqaynaysaana iyaguna sidoo kale adiga kugu daydaan oo ay wixii aad sameynaysa iyaguna sameeyaan. Markaa saameyn taban baad ku yeelanaysaa. Laakiin haddii aad si wanaagsan u shaqayso, waxaa dhacaysa qolyaha aad wada shaqaynaysaan way kugu dayanayaan, iyaguna waxay dariiqa aad martay inay maraan baa suurtagala, waayo dadku way is egtaan badanaa. Intaas waxa aynu kusoo afmeeraynaa module-keenii saddexaad qeybtiisii u horeysay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waanu idin jecelahay, nagu xidhnaada.